Liverpool ayaa garoonkeeda kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, iyadoo qaab ciyaareedka tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulankani uu ahaa mid tijaaba. Liverpool ayaa qaab ciyaareed wanaagsan ku jirtay ka hor kulankani, iyadoo badisay 9 ka mid ah 10kii kulan ee ciyaartay xilli ciyaareedkani. 20 daqiiqo markii ay socotay ciyaarta, Liverpool goolka keentay markii hore hore u saxiixay ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Maxamed Salaax. Chelsea ayaa awoodi weyday inay wax gool ah dhaliso qaybtii hore ciyaarta, balse Liverpool ayaase nasiib u heshay inay qaybtii hore ku dhammaysato iyadoo gool ku hogaaminaysa ciyaarta. Tababaraha Chelsea ayaa sameeyey isbeddel qaybtii labaad, isagoo Neto keenay, wuxuuna saaray Sancho. Jackson ayaa daqiiqadii 49aad ee ciyaarta u dhaliyey Chelsea goolka barbaraha. Chelsea waxaa soo galay rajo fiican, waxaanay sameeyeen fursado, balse Liverpool ayaa dib ugu soo laabatay hogaanka ciyaarta daqiiqada kabacdi. Jones ayaa 2-1 ka dhigay ciyaarta. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka falceliyey in gool laga dhaliyo kooxdiisa kubadda cagta ee Chelsea, isagoo sameeyey isbeddel saddex ciyaartooy ah. Wax kastoo ay isku dayeen ciyaartooyada Chelsea ma suurtagelin in ay dhaliyaan goolka barbaraha, waxaana ciyaartu kusoo dhammaatay guud ahaan 2-1 oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ayaa hadda hogaanka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ku haysa 21 dhibcood, waana bilashadii ugu fiicneed tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxdiisaba. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa ku dhibaatootay kulankii ay wajaheen Wolves ciyaaraha kulamadii sideedaad ee horyaalka waddanka Ingiriiska. Guardiola iyo kooxdiisa ayaa waxaa ka muuqday daal iyo niyadjab badan, waxaana si gaara ugu dhibaatoodeen abuurista fursado badan oo xerada ganaaxa. Daqiiqadii toddobaad ee ciyaarta, ciyaaryahanka Wolves Larsen ayaa hogaanka u dhiibiyey kooxdiisa kadib caawin ka timi dambeedka midig ee Portugal Semedo. Wolves ayaa iskudayo badan sameysay si ay ciyaarta u disho, laakiin Man City ayaa la timid goolka barbaraha uu u dhaliyey qaybtii hore ciyaarta Gvardiol, kubaddaasuu caawiyey Doku. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay barbaro. Soo laabashada qaybtii labaad ee ciyaarta, weerarka Man City ma abuurin fursado badan, Haaland ayaana dhibaatooday, mana jirin fursado badan uu soo gaadhay. Dhammaadka kulanka, Man City ayaa goolka guusha heshay iyadoo uu dhaliyey Stones oo difaaca uga ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Man City. Si kastaba ahaatee, guud ahaan ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 2-1 oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Man City. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.